Hambalyo, ciid mubaarig dhammaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Mar kale waxaa idinku hambalyeynayaa maalinta xuska deegaanka Soomaalida oo ka soo wareegtay 32 sano kadib 23-da bisha koowaad 1993-dii ee la asaasay deegaanka Soomaalida. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyada dabaaldega xuska sanad guurada labaad oo markii labaad laga xusay deegaanka Soomaalida, balse markii 32aad noqonayso xuskeeda kadib markii deegaanka Soomaalida dhidibada loo taagay calanka iyo baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Magacay waa Mixidiin Maxaa Cabdullahi, Mixidiin Show. Halkaad naga daawanaysaan waa bogageena kala duwan ee Mixidiin Show. Waa hagaag, hadda waxaynu gudageli doonaa taariikhda deegaanka Soomaalida iyo weliba khudbadihii laga jeediyey iyo filimkii lagu daawaday munaasabadda dhexdeeda ee ka dhacday madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Hadalka koowaad aynu soo qaadanayno waa aqoon-yahan Doctor Dolaal oo ka mid ah dadkii aasaasay deegaanka Soomaalida, dhidibadana u aasaasay, taariikh weyna kule deegaanka Soomaalida, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maxa uu ka yidhi xuska deegaanka iyo xaaladihii uu soo maray deegaanka Soomaalidu?
Marka dee madaxweyneyaasha maxaa markaa loo bedelayaa? Madaxweyneyaasha waxaa loo bedelayaa Ciid Daahir laga soo bilaabo. Waagii hore maanaan lahayne, Ciid Daahir marka laga soo bilaabo la taliyayaal bay keeneen ag fadhiya. Ninkaasaa meesha xukuma. Waa wiil yar oo ka soo baxay Civil Service College ayaa madaxweynaha gar fadhiya. Khadar Macalin iyo Iidiyo warqad ma saxiixi karaan, they can't. Wiilkanaa ogolay, isagaa qorsheynaya. Marka wiilkani ku afgaran waaba de weri, kan kalena wuu eri. Ha Khadar bedel, hay Iid bedel, Khadar bedel. Dee hadda labadii madaxweyne u dambeeyey unbaa kii horena 8 sano joogay, kana hadda sanadkii lixaad marayaaye. Laakiin de waagii hore ninkii sanad dhammaysta ama laba ku dara laba gaadha, ninkaasayna ragaa. Ciid baa 2 sana badgaadhay.
Caqabadaha ka taagnay laba shay baan anu sabab u samaynaya anugu waa aragnimadayda. Mid waxa weeye siyaasaddii la odhan jiray dhabartaabashada. Annagoo siyaasiyiin ahayn oona waxba isku haysanin markaan soo fadhiisanno iyo dibaddaba markaan tagnana aan colaad isku haysanin, haddana mar kastoo waxaan go'aaminaynay waxaa iska jiray isjijiidad oo markaad haddaad iminka aad eegtid xagee buu ka soo maaxay ama maxaa sabab u ahaa aad tidhaahdid aanan la macnayn karin. Taas waxay ka timid siyaasaddii dhabartaabashada EPRDF ay samaynayeen. Waxaa jirta qaarna waxbaa loo sheegayaa, qaarna waxbaa loo sheegayaa. Marka ninba dhabarkaa lasoo taabtay, meeshii baan soo fadhiisanaynaa, ajandaa lasoo qaadanayaa, ajandihii waxba go'aan kama gaadhin, isjiidjiidad baa imanaya. Oo intoo badanna iyagu waxay rabaan qaar ay wataan oo fara badan bay kugu darsanayaan. Marka intoo badan go'aamada la gaadhayay maxay noqonayeen? Mid iyagu siday rabaan u dhacda.
Markii la tegey muddo kadib Goday la tegey, magaala madaxda Goday la tegey, inkastoo marxalado ka yar horreeye jireen, taasoo kale xilligaa Goday la tegey. Goday markii la tegey dee waxaa la tegey meel eber ah oo qalabka yaalla iyo xafiiska yaalla uu yahay hal xafiis oo ogaaday Raasgees la oran jiray yuu ah waxa lala wareegay. Gaadiidka yiilay waan xusuusnahay hal baabuur oo Nissan Patrol ah oo xafiiskii beeraha ee ogaaday Raasgees uu lahaa yaa lala tegey, yaa loogu tegey yaa Goday loogu tegey, iyo saddex baabuur oo xilligaa dambe la siiyey baarlamaanka Dirre markii laga soo ambabaxayay dowladda federaalku keentay, dowladda xilligaa kala guurka, laba baabuur oo qabaala iyo laba xaajiyadood. Xaajiyad iyadoo meel laba soo gaarin bay Diridhab iyo Raaske iyo Diridhab iyo Harar dhexdooda ku burburtay, ku shil ku gashay. Horta halkaasaa lala tegey oo wax la dhaxlay halkaasaa iyadana laga garan karaa. Caqabadihii jiray iyo dhibaatooyinkii jiray iyo wixii la dhaxlay. Dareen qabiiloo xoog badan baa jiray. Markii hore waan sheegay, ururadaasi qayb bay ka ahayeen faraha badan oo dareenkii Soomaaliyeed meeshay qowmiyadaha kale ay ku dhismeen qowmiyanimo dhammaystiran oo ay dhaxleen xafiisya qaab dhismeed markii dee kililada kale laynoo eego ay ku dhismeen, weliba ay muddada qaab dhismeedkii noo horreeyeen oo iyagu sira dhiseen. Innagu waxaan ka bilownay qabiil, qabiil ahaan baa loo kala qaybsanaa, urur ahaan baa loo kala qaybsanaa, abaari iyo gaajo iyo dhibaataa jirtay, culeysyadii dowladda federal xilligii kala guurka jirtay iyo TPLF kala qaybintii iyo dhibaatooyinkii baa jiray, isku dhacyo qabiil baa jiray.
Gudaheena Soomaalida dagaalaha ka jira oo isla markiiba xilligii kala guurka waxaa bilowday, markii ugu horreysay ururka Itixaad baa baxay oo xabad baa bilaabatay. Inagoo salkaba ka degin ayaa haddana xabad gudaheena inagu bilaabatay. Wax yar kadibna ONLF baa iyadoo bilaabatay. Marka xilligaa hore dowladda deegaanka in la dhiso oo marxalad aad u adag lagu dhiso, runtii aan ku ammaanayo raggii xilligaa joogay wixii ay u adkaysteen aan ku ammaanayo. Waxaan xusuusnahay bannaan baan seexan jiray guddiga fulinta annagoo ah. Gobol markaan tagnay hotel Goolan la odhan jiray yaa horta barxaddiisa xilli kulada weer cawiyaan ku seexan jiray.
Geesta kale waxaa halkaasi khudbad dhaxalgal ah oo qayb ka mid ah idiin soo gooyey si live aad oga daawanayseen bogaggeena kala duwan ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sharaxaya nidaamkii iyo nidaamyadii kala duwanaa ee lasoo maray iyo maanta nidaamku halka uu marayo.
Wax badan oo aan rabay inaan maanta halkan kaga hadlo, waxaan isleeyahay waxaa soo ururiyey taariikhdii documentary-ga ee aad daawateen. Marka ma rabo inaan idinku caajisiiyo inaan dib ugu noqdo taariikhdii deegaankan soo maray iyo caqabadihii la soo dersay, laakiin waxaan rabaa si guud dadka fahanka matalan ba aan ka haysan marxaladihii soo maray si guud inaan yar u bayaamiyo. Maanta waxaan xusaynaa sanad guradii 32aad. Dhab ahaan wax badan baa inoo qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida, laakiin markaad eegto heerka horumarka aan taagannahay iyo heerka dareenka qoomiga ah ee dadkeenna iyo heerka bisaylka iyo heerka aqoonta, uma ekin dad haystay maamul noocaasa 32 sannadood. Runtii uma ekin, waan ognahay. Waxaan markaa u baahanahay si deg dega inaan wixii inaga xumaaday waagii hore, sababihii faraha badnaa halkan lagu sharxayey. Waxaa ka hadlayay Suldaan Cabdi Cali Shagax, waxaa ka hadlay madaxdii hore, isqaqabsigii, ishaysigii, colaadihii, caburiskii, waxyaalihii faraha badnaa ee jiray ee keenay inaynaan xooggeenna oo dhan aynaan gelinin inaan ishorumarino, inaan wax ka baranno. Waxaan u kala qaadi karnaa taariikhda deegaankeenna saddex: 1993dii ilaa 2006dii. Waxaa la odhan karaa 1991dii ayay ahayd markii isbeddelku uu dhacay, laakiin sidii mas-uuliyiintii documentary-ga ku jirtay ay sheegeen, muddo 2 sano ah waxaa dowlad ka ahaa dalka odayaasha. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo Salaamina Maragaagaad. Af Xawashi, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa guddiga law and order oo kale weeye. Waxaa laga shaqaynaya uu dadku inaan islayn. Ma dastuurka waxaa la ansixiyey oo dowladda la yegleelay 1993dii magaalada Dirdhabo. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii 2006dii deegaanka waxaa soo martay colaad aad u adag. Xoogga ugu badan iyo ajendaha ugu badan ee deegaanka yaalla wuxuu ahaa ajende amni buu ahaa. Keliya waxaa laga hadli jiray hebel amniguu ka shaqeeyaa iyo hebel waa amnigu ku yahay lid ku yahay. Labada ajendaa ugu weynaa. Sida ay ka markhaatiga yihiin madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, ajendayaasha laga dooda waxay u badnaayeen amnigu. Halkaa intaasaa lagu dilay, halkaa intaasaa ku dhaawacantay, mas-uuliyiinta qaar baa la shaqeeya nabadiidka, qaar baa la dagaalama, waxaa unbaa ahaa. Taas waxay keentay in dowladnimadu ayna hoos u dhaadhicin, dadka gaadhin, horumarku uu aad u hooseeyo. Waxaa kale oo barbar socotay in dal ahaan laftigeeda taariikhda hadda aan ka hadlayo, 1993dii ilaa iyo 2005tii baan odhan karnaa, Etoobiya oo kale xilligii doorashooyinkii la isku laayey, dhaqaalaha dalku uu aad u hooseeyey oo koba dhaqaalo oo macnale uuna jirin. Kolkaa miisaaniyad macnale oo deegaanka taallo oo lagu shaqeeyaana ma jirin. Dadku wuxuu mashquul ku ahaa ajende amni unbaa mashquul lagu ahaa. Xukuumaddii markaa jirtay waxay xoogga saaraysay la dagaalanka ururkii markaa gobnadoonka ah ee ka dagaalamayay deegaanka ee u arkeeyey dastuurkii lagu heshiiyey in la khaa'imay. Ismaamul baa lagu heshiiyey, ismaamulkii in laga baxay oo taladii ay gacanta u gashay dad aan Soomaali ahayn. Waxaa markhaati ka nahay xilliga iyada, inkastoo muuqaalka dadka xagga hore fadhiya ay Soomaali ahaayeen, haddana waa laga hadlay halkan oo la taliyaal wax layaa baa joogi jiray. Marka la taliyuhu wuxuu ahaa sida xilliyadii Ingiriiska oo kale markuu waddannada xukumi jiray, viceroy baa la odhan jiray, yaa loo samayn jiray. Marka qof native oo xagga hore fadhiyaa jira oo ku magacaaban, laakiin nin la taliyaa awoodda leh meesha fadhiya. La taliyaashaas kuwaad ka xusuusataan waad garanaysaan, Tawalde, Gabrawaaxad, hebel, magacyadooda waan garanaynaa. La taliyaashaasi Waxay ahaayeen kuwo challenge gareeya authority-ga dowladda iyo madaxda. Marka lama odhan karo maynaan ismaamul haysan, sababtoo ah iyadoo caqabaddaa guud ay jirto, haddana mas-uuliyiintii markaa joogay, madaxdii joogtay, inta tabartooda way isku dayayeen inay muujiyaan dareenka shacabka iyo danaha shacabka, taasoo kalifaysay in kuwo badan hagardaama ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, madaxweynihii saddexaad, mudane Ugaas Cabdiraxmaan, oo hadda nooloo nala jooga, adeerkii baa hortiisa lagu dilay isagoo madaxweynaha. Adeerkii oo hadda ninka lagu magacaabay airportka Goday, Miraad Layli, yaa inta lasoo qabtay hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa marka macnaha ismaamulka la sheegaya intuu leeyahay haddii madaxweynihii meesha joogay adeerkuuna badbaadin karayn. Waad garan kartaa. Madaxdii ka dambeysay caqabado badan baa soo wajahay, laakiin wax fara badan oo halgana ayay iyaga laftigoodu galeen: dhismaha dowladda, ka jawaabidda abaaraha, sugidda amniga, ka shaqaynta siyaasadda. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan mar walba way shaqayneen, iyo weliba dhisidda midnimada laftigeeda. Hase ahaatee caqabadaha haystay umay saamixin wax fara badan oo ay qaban lahaa inay qabtaan. Waxaa kaloo u dheeray, sidii la sheegay, isku dir iyo isku garaac joogto ah iyo kala hayn, iyagoo Soomaali wadaa in la kala hayo, taasoo aad ogtihiin in 14 urur oo magac qabiil ku salaysan ay jireen xilligaas. Marka waxaan odhan karnaa xilli runtii badankiisu wax badan inaga lumeen oo wax badan oo la qaban karaya, lost opportunity baan odhanayna. Wax lama qaban lama odhan karo, laakiin lost opportunity iyo habaa la odhan karaa. Dagaalka lagula jiray ururadii markaa dagaalamayay gobnadoonka ahaa wuxuu xoogga saarayay la dagaalanka wiilasha qoryaha wata xilligaa, in lala dagaalamo duurka dadka jooga oo la laayo, physical elimination in lagu sameeyo. Marka ninka qoriga wata, haddii qoriga ka wata aan dhammayno, aspirationkii ama himiladii halgan waan dilaynaa aragti ah ayaa lagula dagaalamayay. Laakiin 2006dii laga bilaabo, oo ahayd xilligii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya gashay ee Al-Shabaab soo bixi doonto, oo la qaatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore dal ahaan, waxaa lala dagaalamayey ma ahayn oo keliya wiilasha duurka u baxay ee qoryaha qaatay. Waxaa soo biirtay in physical muxuu ahaa eliminationkii lagu daray in lala dagaalamo ruuxdii halganka hagaysa. Markaa ruuxdii halganka hagaysa waxay ahayd Soomaalinimo, waxay ahayd diin, waxay ahayd jinsi, waxay ahayd dhul. Waxaa in dadku ay ku hamiyaan oo ay waxay ahayd awood siyaasadeed inay helaan. Intii ka horreysay markaasaan sheegay, dhalinyarta suuq duurka gashay iyo madaxdooda in la waarsado ayaa xoogga la saarayay.
Maalmaha soo socda, daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda, waxaan idinla socodsiin doonaa aniga asxaab fara badan oo warbaahinta deegaanka Soomaalida ka mid ah, uu ka mid yahay saaxiibka Cabdixakiin Rijaal iyo asxaab kaloo fara badanba, maalinta xuska aas-aaska deegaanka Soomaalida ee 23-ka Janawari 1993, oo maanta ku aadan 23-ka Janawari 2025-ka.